Sidaa darteed inaynu ka hadalno, baaqna ka soo jeedinno, hadday dharag u dhintaan xildhibaankii qoray maseejadaha handadaadda ah waa la yaqaanaa in mas-uuliyadda iyagu ay qaadayaan.
Aaminsanahay gabadhaas inay nooshahay. Hadda for example Ikraan Tahliil oo kaleeto, iyada iyo saddex qof oo isku maalin la qoray oo isku gobol, maxaa la yidhahdaa, laga qoray oo uu isku nin qoray.
Mar kale iyo barnaamijkeenii aan halkan idinku soo gudbin jirnay ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaan la soconnay oo soo gabagaboobay dhacdooyin isdaba joog ahaa oo maalmahan ama muuqaalo argagaxooda xumbaarsanaa oo baraha bulshada si weyn u haystay, kuwaasi oo uu soo gudbinayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba falcelintii dadka ay ka falcelinayeen. Haddaba waxaa jiray su-aalo fara badan oo habboonaa in wax laga weydiiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse aan waxba laga weydiinin oo su-aalahaasi laga aamusay. Su-aalahaasina dadka inta badanna way ka guuxayeen, in badanoo la weydiiyey iyo in badan iyo kuwa aan la weydiinin. Kuwa badan oo aan la weydiinin baan insha Allah qeybo kamid a halkan kusoo gudbin doonaa. Qeyb kamida shacabka Soomaaliyeed oo ka falceliyey arrintaasi, arrintii Ikraan Tahliil iyo qaabka uu uga hadlay Fahad iyo weliba siday uga hadleen ama uu u dhigay hadalka, iyadana waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah haddii ay beedmo. Muuqaalkaan sii sheergaray, asxaabtiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno marka u horeyso, su-aalo fara badan oo ilaa 80 gaarayay sidii uu Faarax Cabdiqaadir sheegay ayaa Fahad la weydiinayay, maadaama uu ahaa nabad sugidii iyo dhacdooyin fara badan oo Muqdisho ka dhacayeyna uu wax badan ka ogaa. Dhacdadii ugu darneyd ee la filayay in wax laga weydiin doono, laba dhacdo ayaa u waaweynaa. Mid waa dilkii Injineer Yarisow oo lagu dilay xarunta dowladda hoose oo qarax halkaas lagula beegtay, isla markaasina uu u geeriyooday. Dilkaasi iyo faahfaahin fara badan baa laga sugayay iyada lafteed in la weydiiyo, laakiin lama weydiin. Waxaa kale oo iyadana mataqaanaa wax laga weydiin lahaa fiicnaan lahayd, inkastoo xilligaas isaga uusan shaqadaas haynin, laakiin maadaama dee dowladdii xindaabkeedii uu ku jiray, qaraxii Zobe oo mataqaanaa la wada ogaa oo qarax ilaa 700 oo qof ay ku dhinteen, 700 oo qof ay ku dhinteen, dad badanna hadda mataqaanaa ay la-yihiin cagahooda iyo mataqaanaa miyirkooda iyo qeybo badan laxaadkooda ku saabsan mataqaanaa ay ku waayeen, in wax badan laga weydiiyo yaa mataqaanaa fiicnaan lahaa, laakiin iyadana mataqaanaa lama weydiinin. Shacabka Soomaaliya ka dhul sugayeen, laakiin kiiska Ikraan Tahliil baa xoogga mataqaanaa yaa la saaray iyo ciidamadii mataqaanaa Eritrea ku maqnaa. Laakiin dhacdooyinkaasi oo dhan waxay ahayn dhacdooyin dhacay xilligii mataqaanaa uu Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu dalka uu ka arriminayay, Fahadna mataqaanaa uu ka ahaa dee mulkiilihii sidii la dhihi jiray. Waxyaabaha laga dhursugayay waxaa ka mid ahaa afduubkii loo geystay oo Mansuur Robow oo wada garanayseen, oo laga soo qabtay magaalada Baydhabo isaga oo ah u tartamayo xilligaas madaxweyne ee Koonfur Galbeed, kadibna mataqaanaa laga dhigay xabsi guri magaalada Muqdisho. Waxaas oo dhan waxay ka mid yihiin su-aalaha aan laga hadlin. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo ciqaab ah oo ka socoto godka Jilacow oo la ogyahay, dad badanna mataqaanaa oo siyaasiyiin ah iyo dad badan oo ganacsato ah iyo dad badan oo waxba aan galabsan lagu geysto godka Jilacow oo la wada ogyahay, iyadana mataqaanay waxba lagama weydiinin. Weerarkii Cabdiraxmaan Shakuur gurigiisa la weeraray asagaaba ka hadli jiray inta badan, isaga lafteeda way habboonaan lahayd in wax laga helo, laakiin iyadana su-aalaha aan waxba laga weydiinin ayay ka mid ahayd, kana dhex guuxayay bulshada Soomaaliyeed. Aan u tagna marka Ikraan Tahliil, xaaladda hadda mataqaanayay bulshada Soomaaliyeed falcelintoodii. Goor dhaweyd waxaa soo baxay xoogo hor leh oo ku saabsan in uu isku dayay Mahad Salaad in uu sameeyo baaritaan kiiskaasi, iyadoo mataqaanaa lala kaashanayo ciidamadii sirdoonka ee meesha joogay iyo dadkii mataqaanaa meesha inta badan u dhundulelay ogaa. Xogaa soo baxayo waxay ku tusinaysaa xilligii uu joogay Fahad yaa horta hay-adda dib haween lagu sameeyey oo dhismaha hadda ay ku jirta la sameeyey. Meel walbana camera ku xiran oo meelo badan mataqaanaa ku xiran, caddeemihii oo dhanna halkaasi mataqaanaa ay ku jireen, wax la helay iyo wax aan la helin intaba mataqaanaa way iskugu jireen. Laakiin inkasta oo isaga lagu eedeynayo inuu dembiga uu geystay, qofkii dambiilaha dembiga geystayna suurtagal ma aha inuu de kusoo qabto mataqaanaa qof dambiile ah, laakiin qofaan dembi geysan uu kuu keeni karaa isagoo ku dhahayo mataqaanaa kan baa dembiga geystay, isagana iska dahirayo. Laakiin isaga lafteeda waa eedeysane, waa lagu eedeeyey dembiga. Muxuu ahaa Fahadna horey mataqana isna eedeysana iyo mataqana ugu ahaa kiiskan isaga ah oo ku eedeysay maamada dhashay, hooyada dhashay Ikraan iyo qeybaha bulshada, ninba siuu mataqana uga hadlay. Marka baaritaankaasi ka hor dhici mayno, isagana wuu socdaa. Wixii kasoo baxa hay-adda NISA ee baaritaankaas ku aadanna waan arki doonaa, inkasta oo feelashii iyo wixii mataqaanaa kiiskaas ku saabsanaa oo uu Fahad u islahaa hadhow dambe kaaga imaan doontaa, uu mataqaanay wixii ugu muhiimsanaa uba qaatay, oo xitaa la yiri weerarkii la weerarayay gurigiisa markii hadda mataqaanay ay askarta laga soo wadayay la dhahay wuxuu raadinayay Mahad Salaad in halkaasi cadaymo badan oo yaalay in mataqaana uu soo qaato, laakiin ma suurtagelin. Nin sirdoon soo maray ayuu mataqaana ayuu ahaa, uuna ka baaraandegay. Professor Cabdiwahaab oo lagu afduubtay magaalada Nairobi wuxuu gudbiyey kiis maxkamadeed oo uu ka gudbiyey ra-isul wasaare Rooble, uuna u gudbiyey maxkamad ku taalla dalka Sweden oo dhalasho uu ka haysto Rooble, oo uu yiri cadaymana waan haystaa arrintaasi mataqaana ku saabsan, jaraa-idyada ugu afka dheer dalkaasina in lagu soo daabaca ayaa mataqaana rajeynaya. Looyaro heer caalami ah ayaa hadda mataqaana qabsaday, meel fiican buuna wax noo marayaa ayuu mataqaana kusoo qoray Twitterkiisa, waana la wada socoteen dhacdadan iyada ah iyo kiiskan. Kiisas ka weyn oo dalka ka dhacay gudihiisa way jireen, laakiin kiiskan isaga ah maadaama uu ahaa kiis kambeynka u badnaa lagu soo bixiyey oo waxyaabihii uu kusoo baxay Xasan uu ka mid ahayd lagu kambeyn garaystay, gabadha hooyadeed mataqaana ay qayb ka ahayd iyo dad kale oo fara badanba, kiiskan sidaasi ayuu mataqaanaa u bislaan waayey. Saas daraaddeed ma dhici doonto xitaa in Ikraan cadaalad hesho mar dhow, sanadaha soo socdo, bilooyinka soo socdo, maalmaha soo socdo ma heli doonto. Waxayna ku heleelinna dalka garsoor dhexdhexaad ah ma lahan, maxkamad qaadi karta kiiskan oo Fahadna u yeeri karta, u yeeri karta Mahad Salaad oo cadaymihii mataqana nin kasta uu la imaanayo oo Rooble u yeeri karta ma jirto. Nin kastana qabiilkiisa mataqaanaya u ah maxkamad, kaasaan shafka garaacanayo, suurtagal ma aha. Marka ilaa qabiilka laga baxo oo qaran loo gudbo, arrintan sidan bay u taagnaanaysaa, suurtagalna ma noqon doonto. Saas daraaddeed dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay kiiskan uga hadlayeen. Kuwa waxay ku taageersanaayeen ninka la yidhaahdo Fahad oo ay dhaheen caddeymihii uu keenay cadeymo sax ah ayay ahaayeen. Kuwana waxay iyagana mataqaanay ay difaacayeen Mahad Salaad oo ay lahaayeen ninkan kama suurowdo in arrimaha caynkan oo kale ah inuu sameeyo. Taasi marka waxay keentay in jahwareer hor leh in kiiskan isagana in la sii geliyo. Calaa kulli xaal, qofka muslimka dhiiggiisa ma qarsoomi karo, maalin bayna soo baxaysaa, ama mataqaanay ha noqoto maalinka aakhira ama dunidan ha ku soo baxdo, laakiin maalin way soo bixi, waana arki doontaan iyadoo cadeymaha ay nin kasta uu ka bogan karo. Muuqaalka sii sheergaray, xisaabtiina la wadaaga, waad mahadsantihiin.